Aadi kaamirada arag, yaa fiiri, mahaanan ku noolna.
Qabriga inaan baxsano, inaan ka tagno, mana baxsan karno, awoodaan ku baxsano ma haysano.
Wallaahi $5 lagu ay naftaada maanta ku xiranta diliira waa la dili karaa.
$5.
Maanta waa lagu dilaa la yiraa, haddaan deen ku waayo dilka ay fudud in la dilo.
Masaajidka nagu dhow aa laga khayliyaa liira, waa la soo galay, qoladii guryaha duminaysaa soo galay, warka kaca, warka kaca, ayaa niil qorqaasina bahashee ha kacaana la dhahay.
Beriga $1 haddaan helo isku bajisaan u karaa. Isbajis ma yaqaanin dadkaan, jubbe iyo waxawaaye xawaaji la isku diray. Alxamdulilah, waa iskaga qanacsanayn. Haddii saa xaaladda adoo ku nool lagu raray beriga, meelaan afka saaraan wallaahi la'a, meelaan afka saaro aan la'a.
Waxaa idinkala soo hadlayaa degmada Yaaqshiid, waaxda Heegan, gaar ahaan xaafadda Tokyo. Halka kale waxaa ka dhacday musiibo aan la qiyaasi karin. Qof damiir lahi ma u dulqaadan karo waxyaabaha halkaa ka dhacay. Dadka shacabka ee halkan ku nool xalay saqdii dhexe ayaa lagu soo weeraray gaadiidka dagaalka ee ciidamada dowladda Soomaaliya nuucyadiisa kala duwan.
Xal anaga marka aan soo kacnay oo isfiirino, waxaan leenahay dagaal maa dhacay, maxaa jira intaan isleenahay oo afarta meel xabada ka dhacayaan. Masaajidka nagu dhow aa laga khayliyaa liira, waa la soo galay, qoladii guryaha duminaysaa soo galay, warka kaca, warka kaca, ayaa niil qorqaasina bahashee ha kacaana la dhahay. Sidii anigii kusoo wada kacnay, banaanka iska wada fariisanaysaa, Ilaahay uu baryayno, banaanka aan fadhinay. Saaka subaxnimana tiknikooyin aa noo yimideen.
Sida aad aragtaan, dadka halkan aan kula hadalnay waa dadkii ay ahayd dowladdu inay garab iyo gaashaan u noqoto, balse ma helin. Beddelkeedana waxaa dhacaya in dowladdii ay maciinka bidayeen in maanta ay dhibaatayso. Hooyooyin da'ah waxa ay noo sheegeen in halkani ay degan yihiin ku dhowaad 50 sano, waxaana caloolxumada halkani ka jirta qayb ka ah in dhowr iyo 20 sano ka hor meyd halkan lagu duugay, maanta dadka kale halkan ay kaga cararayaan iyaga oo aan loo sii sheegin xitaa wakhtigii ay kula bixi lahaayeen.
Walahi inaan anakaa iskale milkigayna yihiin 24 sano aan deganaa xaafadan, ane waa ku ilmo dhalay, gabartaan ku dhalay waa gabadha hadda aan taleefanka kala warramaya. Inaan iska barakacno anagoo xala xataa inaan badar karsana ayna dhici karin, ana subaxaan barakacnina Ilaaha noo qoray.
Marka 24 sano aad degan tahay, ma gadata mase waa dhaxashay?
Mar waa gadha ane, laakiin ilmahayga mugo kabacdi waa dhaxleenoo adoogood waa ku dhex dhintay, qabrigiyaa noogu dhex yaalo oo ku duugan.
Marka maantay adinka murugta idin haysahay, qabrigii xitaa halkan ku yiila waa ka qaxaysa?
Waa ka qaxoohaynaa qabriga, inaan baxsano, inaan ka tagno, mana baxsan karno, awoodaan ku baxsano ma haysano, waa ka tagowhaynaa.
Marka ma laydin sheegay oo ma laydin yiri, ma laydin digay?
Maya, haddii la ii digi lahaay oo iska barag bax lay dhihi lahaay, maanta dhibaatada i haysato maba i haysa lahayn. Waxba ii sheegin male, xabadaasaa korkayga ka timid, xabadaasaana arka bis.
Dadka qaar ee halkan aan kula kulannay waxaa ka mid ah dad noloshoodu ay ku tiirsaneed $1 iyo $2 ee maalintii soo shaqaystaan ama ay soo helaan, waxaana hoy u ahayd sida aad aragteen jeefkan hadda halkan ka muuqanaya.
Anigaa ii jeeda agoomaaley ah, ninkayga wuxuu dhintay qaraxii Sooba. Xoogayga aan ku noola rajastiin, sarwaalo, kastuumoodhin aan wareejiya. Xaaladaanaan ku noolna muu jeedaa? Yaa ku aadi kaamirada arag, yaa fiiri, mahaanan ku noolna, waa iskaga miir qabna. Beriga $1 haddaan helo isku bajisaan u karaa. Isbajis ma yaqaanin dadkaan, jubbe iyo waxawaaye xawaaji la isku diray. Alxamdulilah, waa iskaga qanacsanayn. Haddii saa xaaladda adoo ku nool lagu raray beriga, meelaan afka saaraan wallaahi la'a, meelaan afka saaro aan la'a. Baabuurka waxaa la yiri 50,000, 60,000. War iska dhaaf $1, waa kanaa moobeelkayga baar. Yaa haddaa hal sinti ku hesho anaa tuugo eh, xaan ku raraa ilmihi mahaan jooga, waa iskaga miir qabay, waa layga raree, intaan aadaa.
Marka hadda adinka noloshiinu waa sidee? Barakaca ma u dulqaadan kartaan oo ma xamili kartaan?
Xamili karno. Ilaa saaka qofta xalaa 8 saac la Mire ee ilaa hadeer gurigaa joogta, hadba dhinaceed ceersayso, inay taagteeda ayna awood u lahayn uun ku joogtaa waqtigaa. Wixii awood u lahayn saakada hore ay ka haadeenba.
Waxaan leeyahay xaafadahan ii sheeg dadkii lahayd dib ayaa lagu soo celinaya, maxaa ka jiro? Ma sheegay?
Yaa.
Xaafadaha hadda inta la dayac tiro ayaa dadkii laga kiciyey dib lagu soo celinaya ayaa la yidhi, warkaas ma idin soo gaaray?
Mana soo gaarin. Qof noo timidee saasaa wax la yeelaana tiri ma jirto. Anaka xabadda bisaaba noogu horeysaba war.
Meeqa aad gardeen xaafadahan?
Oo aan deegaan ahaan ku naha 15 sana deegaan ku haana.
Marka 15 sano canshuur ma laga qaadi jiray?
Canshuur waa nagala qaadi jira, haa. Canshuur waa nagala qaadi jiray.
Marka haddii canshuur laydinka qaadi jiray, dowladda canshuur idinka qaadi jirtay oo dad deegaan aad ahedeen, maxaad is leedahay hadda waa laydinku barakicinaya?
Waa nala barakicinayaa oo dowladda canshuurna waa naga qaadan jirta, rayidkeeda oo masaakiinta aan ahaynay degmaan leenahay oon ka tirsan oo canshuurta naga qaadan jirta. Xataa inta noola soo degi warsaana arrintaas saan yeela, caruurtiina ogaada, hawshan saanay isku bedeshay. Xataa waxaan ku leenahay aniga waaxda aan ka tirsanaan ku leenahay xaq iyo xaquuq u leenahay inuu nooga hadaliyo.
Ama laydin sheegay in laydinku soo socdo?
Waxba noolama sheegin, xabadda bisaan ka war helnaba.
Xabadda maxaa xiga? Diyaaradaha xiga ayaa leeyahay maanta.
Diyaarada adiga 4 ilaa 3 asaaka marka waaga baraysa nagu dul maraysaa, kuwaasaaba xasaasin sii galsho. Waxaa marna ama idin buufi rabaan, marna ama idin rushay rabaan.
Cabsidaasaa ku
Cabsidaasaana gasha dareen eh.
Guri ma hadda ay sheeg barnaamijkiis 15,000 lagu jaraa la yidhi. Annaga xaafada aan soo aragnay aan ka shaqaynayni, haddaan cidihii oo gateen wareysan, waxay leeyihiin booskii anaga lahayn 15,000 aa loo cabir aa lagu cabiri. 15,000 iska dhaaf, maanta xaaladda la taagan yahay wallaahi $5 lagu ay naftaada maanta ku xiranta diliira waa la dili karaa.
$5.
Maanta waa lagu dilaa la yiraa, haddaan deen ku waayo dilka ay fudud in la dilo.
Oo ma heli kartid?
Ma heli kari, barkee qaadadaasaa ku shaqaysnaa, qaadadiin ilmihii dee barakicis ay arkeenoo waa la bixoya xaafadda la yiri, waa bixi waaye. Waxaan ku qasbanaaday ummaddu waxay qabta inaan qabo.
Adigoo $5 heli karin maanta in gurigaagii lagaa bixiyahay, maxay kula tahay?
Wallaahi ani taas dhibaato weyn ila tahay in la xoogaayo ay u caddahay, in la xoogaayo la baadaayo ay u caddahay. Oo ganacsato macnaa isheeg barnaamijkan soo soortiyo, ganacsata qandaraaskan soo qaadatiyo xoogaysa ay ila tahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wejiga Ilaahay alla fiiriyo, in khiyaamo la aadayo a fiiriyaan ummadda Soomaaliyeed oo macnaa isheeg dadka saan wax yeelayo, in 2 mitir la galaayo oo la isduugaayo, cara la iska kormarihaayo, taasaan u baaqaa.
Dowladdu miyay ahayd inay dadka kani ay garab istaagto mise waxay ahayd in ay sidaan u dhibaatayso? Waa sida ay dadka Soomaaliyeed uga falceliyaan una garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ee siyaabaha kala gedisan ugu dhibaatoonaya gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xuseen Ciise, Cusub TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.